Iyo aad ugu faraxsanahay maanta anoo ku hadlaya magaca wasaaradda caafimaadka inaan idinkala soo qayb galo, maxaa yeelay dhibaatada ku dhacaysa hooyada markay dhalayso ee u keenaysa gudniinka fircooniga, hooyada inay dhali weyso, hooyada dhibaato inay la kulanto, hooyada inay umuraac ee u keento, muxuu ahaa sababta ay u keenaysan ay tahay gudniinka fircooniga oo aad loo muxuu ahaa hooyada loogu dhibaateeyey. Saas darteed waxaa nagu ah waajib inaan annaga ka hortagno oo aan joojinno barnaamijkan. Ma ahan barnaamij shalay iyo daraad soo bilowday, wuxuu soo bilaawday campaignkii ugu horreeyey 84-tii uu ahaa campaign inaan hadda dhallinyaradiina halkaan fadhida aaba ka warqabinbo. Wuxuu ahaa campaignkii ugu weynaa ee Soomaaliya dhinaca muxuu ahaa wax TV-yada, ruwaayadaha, gabayada, buraanburada laga sameeyey, taasoo ay ugu wacan tahay si dadkeenna in loogu wacyigeliyo oo loo sheego dhibaatada ay leedahay gudniinka fircooniga. Maxaa yeelay way kala daran yihiin gudniinka gobollada, way kala daran yihiin gudniinka, qaarna way roon yihiin koonfurta. Muxuu ahaa marka gudniinkooda aa fiiriso waxaa ka sii daran gudniinka gobollada dhexe, Hiiraan ka bilowdo. Waa gudniinka ugu adag, waa gudniinka dhibaatada weyn u geysta Soomaaliya, dhaawaca adagna u geysta gabdhaheenna. Taas ayaan waxaan rabnaa inaan ka hortagno oo aan wacyigelinta badino. Maanta waa isxasuusin, maxaa yeelay waxa ay ku dheelayaan ama ay foolxumeynayaan quruxda gabadha, ay aad ayay muxuu ahaa ugu dheelayaan. Maxaa yeelay markaa fiirisid ka caafimaad ahaan waxay jarayaan xubno muhiim ah ee u baahan gabadha inay markay dhalayso cunugu ku kala baxo oo ku nidaamsamo. Maxaa yeelay laawimanjooraha iyo laawimanuuraha markii la gooyo, waxa waye meeshaas ayaa waxaa ka imaanayso dhaawaca ugu adag oo derbi ayay noqonaysaa gabadha, mana dhali karto. Marka sidaas darteed waxaan u baahannahay, aniga markaan saas aga sheekeynayo waa practice aan gacantayda ku arkay, waa wax aniga aan taabtay, waa wax aniga aan ogahay. Maxaa yeelay aniga muxuu ahaa waan ka soo shaqeeyey, waan maxay ahayd wacyigelin iyo wax kasto hooyada waxaan ula socdaa A to Z. Sidaas darteed ka wasaaradda caafimaad waxaan ballanqaadaynaa inaan wacyigelinta badino. Waxaan qabnaa qayb dhan oo reproductive health ah. Waxaan rabnaa inaan hawshaas ka wasaaradda qoyska, wasiiradda horteeda inaan ka ballanqaado inaan wada shaqeyno oon diyaar nagu noqono. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinaa. Waxaan rabaa qof kasta oo civil society-ga aan maanta u jooda, gabdhaheena quruxda badan halkaan fadhiyaan, waxaan rabaa inaad xoojisiin wacyigelinta, badisiin. Soomaali waa oral society. Waxaan u baahannahay gabayo, buraanburo, heeso in loo keeno si dadka ay wax u fahmaan. Annaga waxaan oran jirnay markii oo muxuu ahay riwaayadaha waqtiyadaan qaban jirnay, saxaaxa sidiisuu ku fiican yahay, waa in sidiisa lagu dhaafaa. Marka sidaas darteed aniga gabaraa ii joogto ma gudaayo, insha Allah kulligiina saasaa idinka rabaa. Waa mahadsantihiin.